Xarunta degmada Warta Nabadda oo uu maamulka gobolka Banaadir ku sameeyey dib u dhis iyo dib u habeyn ballaaran ayaa waxaa xarig ka jaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Xaruntani ayaa sanadkii hore 14-kii May ee sanadkii 2019-ka waxaa isku qarxiyey ruux naftihaliga ah oo ka tirsanaa kooxda argagixisada Al-Shabaab, xilli uu maamulka degmada Warta Nabadda ay u qidmeynayeen qoysas danyar ah oo loo qeybinayay raashiin ay ku maareeyaan noloshooda. Xarig jar kadib ayaa munaasabad kooban lagu qabtay xarunta degmada, halkaasi oo lagu soo bandhigay suugaan kala duwan oo ka turjumaysay qiimaha ay leedahay wadaniyadda iyo in bulshada ay ku midoobaan horumarinta nabadda. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, Seene Maxamuud Warsame Xaabsi, ayaa ka hadashay marxaladihii ay soo martay xarunta degmada.
Kusoo dhowaada mar kale iyo xaruntii degmada Warta Nabadda oo aad aragtaan inay dib u howlgalaysa, isla xaruntii dhibaatadu ay ka dhacday sanad ka hor, sanadii 2019-ka ama 2019-kii dhibka uu ka dhacay. Eed aragtaan xoghaye Cali Aadan Warsame oo noo xiriirinayay in maanta dhan waxaa la dhahaya Zaynab, laakiin waxaad aragtaan dad badan baa fadhiya oo halkan wax ku noqday, maantayna taagan shaqeynaya, uu ka mid yahay walaalkay xogayaha degmada Warta Nabadda Cali Aadan oo aragtaan dhaawac ka soo gaaray kadib inuu asagana maanta halkan taagan yahay, shaqadiisiina ku jiro. Waxaa halkan fadhiya sidoo kale hooyooyin, dhalinyaro, dhammaantood wax ka soo gaaray ama ehelaadkoodii wax ka soo gaaray. Wax farxad weyn bay inoo tahay in mudane guddoomiye, annaga oo jismiyan burburna soo gaaray, hantidii qaranku halkan lahaa dhib uu soo gaaray, markii aad timaaday dhammaantood inaad naga wada dhayday. Mudane guddoomiye, waan kaaga mahad celinaynaa. Waad aragtaa meeshii shalay quruxdii aan lahayn ma lihin, waa kasii qurux badannahay. Degmaduna waad aragtaa burburkii intuusan gaarin maantay kasii qurux badan tahay. Qalabka yaala uu kasii qaalisan yahay kuwii hore u yaalay, dhismuhu uu ka qaalisan yahay. Dhammaantoodna waxa qabtay ma ahan dad doonareh, waa maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiye Cumar uu qaatay.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Barqab, ayaa ka mid ahayd mas-uuliyiintii goobta ka hadlay.
Sidaan u sheegay, markaan Zaynab iyo Cali aragno, waa saddex masalo oo intaba xanuun iyo murugo inoo lahayd maalmihii tegey, laakiin caawa inooga duwan, ayagoo inoo caafimaad qaba, degmadeennoo qurux badan oo inoo dhisantay. Intaasba waxay ku timid iskaashiga iyo isgarabtaagga maamulka gobolka Banaadir uu shacabkiisa uu la garab taagan yahay. Mudane guddoomiye, waa kaaga mahad celinayaa.
Xildhibaan Mune Cumar Xasan oo ka mid ah mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxa ay ku ammaantay gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, Seene Maxamuud Warsame Xaabse, sida ay dadaalka muuqda u gelisay dib u hirgelinta xarunta degmada Warta Nabadda.
Waxaad arkaysaan gacan inay gabari ku hayso markaad soo wada marteen sida laxejeclada iyo rajadu ku jirto ee ay u dhistay, habeen iyo maalin ay u dhex taagnayd intii dhismuhu socday, maalin qurana aanay ka nasanin. Mararka qaar anigu markaan imaadon kudha ninka magaaladaynu tegayna, halkan baa qabiya, halkan baa qabiya, halkan baa shamiito lagu dhejinaya. Marmar waxaa la qaataa jawiga waa la bedelaayo, bal shaqada waa laga dhex baxaa, laakiin may ahayn. Waa gabadh adag baan leeyahay, waad mahadsan tahay. Walaalkay guddoomiyaha gobolkana waxaan leeyahay, degmadan quruxdeeda magacaaga u noqonaysa insha Allah, iyo sida quruxda badan ee qaaliga ee loo dhisay, qalabka quruxda badan ee la sameeyey ee la dhisay, iyagana garabkayga haddaana taagnayn ama garabka Saynabaana taagnayn may suuro gasheen. Aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxa uu ka hadlay dadaalka kala duwan oo ay dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ku bixinayaan horumarinta iyo dib u dhiska dalka, isagoo dhan kale ugu baaqay bulshada ku nool magaalada Muqdisho in ay dardargeliyaan bixinta canshuuraha si loo xoojiyo horumarinta adeegyada asaasiga ee bulshada.
Waxaad ogtihiin dowladda federaalka ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaamiyo muddadii ay jirtay in lagu guulaystay waxyaabo badan oo aan la gaari lahayn haddii uusan hogaamin lahayn madaxweynuhu. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah tiyaatarkii qaranka oo doorka uu bulshada ugu jiro aad wada ogsoon tihiin. Waxaa ka mid ah Madxafka iyo maktabadda waxaa ka mid ah stadiumka Muqdisho oo intooda badan ku yaalla Warta Nabadda. Waxaad ogtihiin waddooyinka isku xira Afgooye iyo Xamar in dhismahooda uu socdo, wadooyinka waddada isku xirta Jowhar iyo Xamarna ay socoto dhismaheedu. Dadaalka dowladdan ay gaartay ayay ka mid tahay. Waxaa la gaari doonaa gobollada sii xiga in sidaasoo kale waddooyinkooda la dhiso oo halkaas loo gudbo ayaa la gaari doonaa biidni illahi alkariim, ilaa aan ka xaqiijinno dalka Soomaaliya oo dhammaantiis dhisan oo gaadiidkuna uu yahay tareenno iyo diyaarado aan annagu lena.
Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.